Ma nooga sheegi kartaa noocyada kalluun ee ugu badan ee Soomaaliya ee laga kalluumaysto, haddii ay jiraan kuwo kale oo aan Soomaalida aan ka kalluumaysan laakiin faa'iido u leh dhaqaalaha Soomaaliya?
Daraasadda saa ku arki doonto, horta dhowr nooc oo kalluumaysi ayaa waddanka dadka Soomaalida ahi, maraakiib ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dadka caadiga kalluumaysatada ah. Argoostada waa laga kalluumaystaa oo iyadoo noolna waa la dhoofiyaa, iyadoo qabowna waa la dhoofiyaa oo frozen ah. Libaaxa waa laga kalluumaystaa oo badanaa asaga hilibkiisana oo la milixeeyey oo qallalanna waa la dhoofiyaa, dhegihiisana waa la dhoofiyaa. Kalluunkan kale oo finfishka la yidhaahdo ama kan sabeeya oo guurguura oo tuunada iyo tuunada kan weeg ha ahaato, ama maaragtay kalluunka kan qarka jooga oo Soomaalida ay u taqaano kalluun qareedka ha ahaato, intaasba horta si rasmi ayaa looga faa'iidaystaa oo loo kalluumaystaa. Waxaa jira markaa kalluumo kale ama khayraad kale oo laga faa'iidaysto. Gusbadeedkaa ka mid ah, bacoolaha nooc ka mid ah jira. Waxaa jira maaragtay sanaanida midka la yidhaahdo ama cuttlefishka la yidhaahdo, oysterka oo isaguna bacoolaha nooc ka mid ah ayaa jira. Waxaa ka jira carsaanyadoo kale oo weliba midda qandalka ku nool oo kale oo la yidhahdo mud crab la yidhaahdo. Marka kalluumo dhowr oo nooc oo tiro badan baa laga kalluumaystaa. Maraakiibtaas waaweyn oo badda ku jiro hadda, kuwa laysamada la siinayo ha ahaato ama kuwa sharci darrada ha ahaato, iyaguna khayraadkaas way gurtaan. Ama laysan ha la siiyo ama si sharci darraha looga kalluumaystee, kalluumaysiga la yidhaha industrial fisheries oo warshadaysan oo maraakiibta waaweyn qabato, Soomaalidu faa'iido badan kama hesho runtii, oo waddankana lama keeno oo laguma process gareeyo, warshado malihin process gareeya, xataa laguma kala wareejiyo oo ama dekedahaas kalea lagu kala wareejiya ama badweyn baa lagu kala wareejiyaa. Marka haddii la sameeyo agabkii loo baahnaa ee maraakiibtaas, ama saaysiintoodii ha ahaato ama warshadihii ha ahaato, ama in lagu khasbo inay waddanka yimaadaan oo ku kala wareejiyaan oo shaqo abuuris baa ka imaan lahaa, ama bunkering services waxa la yidhahdo sahayda ka qaateen ha ahaatee, waxa weeye wax hadda laysan keliya laga qaadaa. Waxaan is leeyahay faa'iido badan baa laga heli lahaa inta Soomaalidu ay ka samaysanayso agabkii loo baahnaa ee maraakiibta ama khayraadka badweynta ee looga faa'iidaysan lahaa. Waagii hore Soomaalidu ilaa iyo dhowr markab bay lahayd oo maraakiibtan waaweynka oo Soomaalidu jariibka u taqaano, ayagana hadda way iska burbureen oo waxa weeye 30-kaa sano ayay ku gubteen, ma garan.